Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan ha iloowin inaad subscribe bac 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 ku siis video la garay. Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale maanta waxaa ka hadlaynaa CR7 Ronaldo, waxyaabaha uu sameynayo YouTube-ka. Horta saa wada ognahay, maalmahan YouTube-kiisa sare u socdaa. Waxaa laga yaabaa bishan gudaheeda in uu gaaro 100 milyan. Marka waxaa soo qaadanaya idaacadaha dhan. Marka waxay leeyihiin, "Cristiano Ronaldo is quickly taking over YouTube, coming for all the big guns." Mataqaanaa luuqada gaaleed waayo anaan ku fasiraya. Yacni wuxuu leeyahay the big guns waxaa la yidhahdaa dadka caanka ah. Luuqada Ingiliishka mar walba update sooma ani Soomaaligeen waxaa waaye yani xoogo xariif caadi yani camal waa big guns. Haddii aa maqashid, dadka caanka ah, dadka sarsare. Tusaale ahaan, yani dadka caanka waxaa laga wadaa Eminem, yani Taylor Swift iyo Justin Bieber. Yani dadkaas YouTube-ka ayuu Ronaldo u socdaa inuu si dhaqso leh kusoo qabto. Dadkaas aa idiin sheegay waxaa laga yaabaa 15 sano ama 10 sano ka hor in aan naqaanay oo caan ay ahaayeen, YouTube-na way lahaayeen, weliba waa heesaa, singer. Marka Ronaldo hadda loo imaaday YouTube, heesaana ma ahayn, player football uu ahaa. YouTube kuu imaaday, karbaashuu bilaabay. Dadka caanka ahaa dhanba saanu u dulmaraya. Dad badana ognahay caan wuu soo dulmaray. Abufalax kasoo bilaab, aniga caankeena Abufalax waaye, IShowSpeed, yacni Rihanna, adi wixii aad taqaanidoo caan, fanaan, wax walba ay sameynaya isku dadar, wixii oo dhanba buud kula soo dulmaray. Marka hadda waxaa la leeyahay wuxuu u socdaa haddana in uu kabaha la dulmaro yacni Taylor Swift iyo Eminem iyo Justin Bieber. Waa dadka ugu soo dhow uu hadda asiga wuxuu marayaa 58 milyan Ronaldo. Marka qofka ugu sareeya oo la rabo in uu saddexdan jibiyo waxay tahay, qofka ugu soo horeeya horta oo mar dhow la cunayo maalmaha soo socda waa Taylor Swift. Waa gabadha caanka ah, fanaanada reer Mareykan. Dabcan waa taqaanaan, dad badan ayaana ku xiran. Mar dhow ayadaa la karbaashaa, 59.9, 60 milyan ay wadataa. So Ronaldo 2 milyan keliya ugu dhiman. Waxaa kaloo kusoo xigay Eminem. Anoo dugsi dhiganaa maqli jir Eminem inta miya, yacni more than 20 ama 30 years waxaa laga yaabaa iyo ka badan inuu kusoo jiray fanka. Anyway, ninkaas asigana 61,700,000 uu haystaa. Mar asigaa kusoo xiga, mar dhow wuxuu ka mid yahay dadka la jiidi doono. Ninka weyn ee asiga ugu horeeya 73 milyan dhibic point 400,000 ayuu wataa, waa Justin Bieber. Dabcan dad badanaa taageera, weli rikoodho badanuu haystaa Justin Bieber marka loo fiiriyo fanaaniinta kale, laakiin mar dhow CR7 a rikoodhkiisa jibinaya. Waxa uu wax ka xiga waxaa waaye 13 milyan meelahaas. Dadkan waa lasoo wada reebaya, ciyaartooy iyo horta naadiyaal waa laskaga soo tagay. Naadiga ugu tunkubeynaa ee mar hore uu kabaa lasoo dulmar waxay ahayd naadigiisa hore ee Real Madrid. Waa naadiga ugu koobabka badan. Saasay tahayna mar hore ayay YouTube-ka lasoo cunay. Sidoo kale saadaalinta ugu weyn hadda waa laiskala tagay dadkan dhan. Waxaa la leeyahay ninka YouTube-ka oo xooga ku haystay la kari waayey, 2 sano ku jiri, waa ninka ugu badan, Mr Beast. Wuxuu haystaa saddex boqol iyo adi 13 milyan. Waa ninka ugu badan. Inkastoo tiro aada u badan Ronaldo uu ka sareeyo, laakiin dadka maalmahan waxay rabaanba ninkaas in dhulka lasoo dhiga, saanada laga dhiga, waayo YouTube-ka asigaa iska haystay. Marka Ronaldona wixii la shisheega buu rabaa YouTube-ka, waayo dadka ama caruurtiisa aada u daawata ninkan oo ark. Waxa laga yaaba Ronaldo inuu iska dhex arkayba ninkan tirada badan haysta inuu YouTube samaystay uuna dhulka soo dhiga. Yacni Ronaldona waxba lama aha, wuuna sameynaa. Sidoo kale waa nin dadkoo dhan ay taageersan yihiin, laakiin waxaa u maleeyaa waqti ay ku qaadanaysaa inuu Mr Beast dhulka dhigo. Update-ka kale, habeen dambe waxay ciyaarayaan xulkiisa Bortuqiis, wuxuu la ciyaarayaa dalka Croatia. Luka Modric iyo waxaa iska hor imaan doono Ronaldo. Ronaldo waxaa ka rabnaa hal gool keliya inuu noo dhaliyo. Sababta halkaas gool ugu rabna waxay tahay, hal gool hadduu dhaliyo wuxuu noqonayaa goolkiisa 900aad. Hal gool hadduu dhaliyo celebrationku gelinaa. Halkii mar uu goolkaas keliya dhaliyo waxa laga yaaba inay 10 milyan soo raacdo. So ninkaasi habeenkuu gool dhaliyana khalaas, Idaacadaha qofka ka hadlaya amaba dadka soo qaatay, dadkoo dhan ba u kala kacee. Waa ninka keliya magaciisa haddaa YouTube ku qortid, adoo caynaya ama ammaanaya, labada dhinacba waxaa ku helaysaa, waayo taageerayaashiisa aada u badan. Habeen damba marka waxaa ka rajaynaynaa in uu noo dhaliyo halkaas gool. Halkaas gool markuu dhali kadib, 100 gool keliya noo hareyso inaan isku wada keenno kunkiisa gool. 1000 gool intee waay? Mar uu hadlayo waxaa la yidhi, "Niyow, adiga 1000 goola sheegaysaa, waxaa waaye 1000 gool yani is not easy," aa lagu yiri. Wareysigiisa hore uu bixinayay wuxuu dhahay, "Ani 1000 gool haddaba waan dheli." Sababta u dheli waxay tahay 1000 gool, wuxuu yiri, ciyaaraha qaar waxay ku dhammaanayaan penalty, sooma? Penalty markay ku dhamaadaan, rigooro la tuuranayo, rigoorooyinkaasi Ronaldo looma xisaabiyo goolashiisa uu hadda mardhow gaari rabo 900-ka. Wuxuu leeyahay, haddaa kuwaas lee xisaabi lahaa iyo kuwa traininga ku dhali, mar hore kunka gaari lahaa. Sababtoo ah ninka la yiraahdo ayuu yacni soo qaatay, idaacadaha soo qaatay, waxay leeyihiin ninka la yiraahdo Pele wixiisa wuxuu trainingu ku dhali, wuxuu oo Salax ku dhali, wuxuu bacaadka ku dhali, wixii dhan wuu isku dardarsaday, kunka gool saasuu ku gaaray. Ana haddii kuwaas liigu dardari lahaa, kunka hadda waa joogi lahaa, laakiin ma rabo. Goolal official oo sax la yaqaano aan naadi ka dhaliye unbaan soo qaadanayaa, 100-kaas goolna iga warsugo. Marka 100-ka gool say ila tahay way ku qaadanaysaa 2 sano hadda kadiba. Ninkaasna asoon 1000-ka gool xirin meel uma socdo. Almost wuu sheegay, kunkaas goolna wuu ka go-an yahay inuu dhaliyo. So tiimkiisa waxaan ka rajaynaynaa, maadaama uu kunkiisa gool uu soo dhow yahay, ciyaar walba inuu saddex gool dhaliyo, hat-trick ay ku saacidaan ninkaasi siduu ku gaari lahaa kunkiisa gool. Sidoo kale Ronaldo waxaa lasoo qaatay hadduu retire gareeyo, "Cristiano Ronaldo will still be a busy man after he ends his football." Yacni waxaa lagu leeyahay ninkan haddii xitaa uu footballka ka fadhiisto, weli wuxuu ahaan doonaa nin aada u mashquul badan, hoolo badan ayaa sugaya. So hoolaha badan ay sugaya muxuu yahay? Ninkaa intuu kubadda cagta ciyaarayayba waxyaabo badan ayuu sii sameeyey. Sanad walba wax cusub ayuu daafurayay. Keliya footballka ciyaaryahan badan waxaa jira isla soo kaceen oo wax weyn oo la taaban kara aysan sameynin. Ronaldo waxa uu sameeyey waxay tahay, xitaa kasoo qaado sheyga ugu dambeeyay uu sameeyey waxaa weeye youtuber. Youtuber marka lagu leeyahay, yacni ma ahan, waa il dhaqaale aad ka sameynaysid. In Ronaldo keliya hadda maalmahan uu furan yahay, ma kula tahay meeqa milyan uu ka sameeyey? Takhayal, yacni lacag malaayiin ayuu ka sameeyey sida la sheegay. So youtuber waaye kow, waa lacag ayaa kasoo galaysa. Sidoo kale wuxuu soo saaray application oo fitness oo jimicsiga yacni ka hadlaya, asigaa soo saaray. Il dhaqaaluu ka sameynaya trainingkiisa, qaabku waxyaabaha uu sameeyay ayagana CR7 Fitness waa applicationkaas, asigana wuu soo saaray, waa lacag kaloo usoo xarooneysa. Sidoo kale CR7 Perfumes, dabcan waa aragtaa laga yaabaa CR7 barfuunada uu soo saaray. Ani horaa u isticmaalay, ma aqaanina xasuustaa maraa muuqaal ka sameeyey. Magaalada dukaamada meel walba lagu gadaa. Kii ugu yar waa $25, caalamkao dhan uu iibgeeyaa. So waa il kaloo dhaqaale kasoo gala. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay URCU9 Water. Yani waxaa waaye company sanadkii hore inuu daafura ila tahay wuxuu sameeyey company soo saara biyaha. Dabcan waa aragtay asoo xayeysiinaya, company ayuu soo saaraa oo biyaha soo saara, mineral waterka. Asiga maadaama uu yahay ciyaartooyda oo biyuhu aada u isticmaala instead of inay isticmaalaan cabitaanadan Coca Colada iyo cabitaanada asiidka oo sokorta leh, ma isticmaala. Wuxuu aada u isticmaalaa cabitaanka biyaha, waterka. Sidoo kale kama maqna inuu leeyahay Pestana CR7 Hotels, hoteelo waaweyn oo five star ah ayuu leeyahay ee ku yaala dalkiisa Bortuqiiska. Yaa hoteeladaas dabcan xitaa in future waxaa laga yaabaa international waaye, wadan walba inuu ka furo, caasimad walba. Okay, sidoo kale xarun caafimaad ayuu leeyahay. So xarunta caafimaad maxay tahay? Waxyaaba waxay sameysaa especially timaha, tima beeris, sidoo kale treatment oo maqaarka, waxyaabahaas lagu sameeya oo clinic ayuu leeyahay asigaana iskala. Sidoo kale wuxuu leeyahay company soo saaro underwearka. So wuxuu soo saaraa companygaas, yacni dharka hoosgashiga iska dhahday, waa fahmi kartaa.
Sharaxaad dheer ma galayna. So intaasoo company ayaa u diyaarsan. So ninkan almost isigoona gaarin footballka, intuusan ka fadhiisan ayuu sii sameeyey howlihiis kale uu ku nasan lahaa. Haddana YouTube soo galay, Hollywoodkana wuxuu dhaha hadduu rabo hal filin halii dhiibo. Macquul waa nin u diyaarsan. So intaas ayuu sameeyey. Hadda waxa keliya aan sugayna haween dambe goolka uu dhalin doono Croatia. Hadday yaqaanaan ninka the legend Ronaldo, hal gool keliya ha u fasaxaan. Dabcan wuu dhalinaa ninkaas, kama celin karta. Hal gool iyo laba gool buu dhalinaa. So kadib wuxuu u dabaaldegayaa 900 oo gool. Inta miyaa 900 oo gool? Marka CR 7-ka dadka taageero aaday u badan yihiin. Dabcan anigana taageerayaashiisa ka mid ahay. Ya adiga daawanayan laga yaabaa CR 7 taageerayaashii CR 7 inaad ka mid tahay. Marka anigana hambaliya iisoo qoro. Waxaa gaarnay 51,000 oo subscribe iyo 500 almost. Marka muuqaalkan soo dhiga, maalmaha kale aan muuqaalka soo duubi doono, 500 kale way kusoo biiraysaa. Targetkeena, hadduu ilaa yidhaahdo, bishaan waa 30,000 oo subscribe in aan gaarno. Ha hadduu ilaa yidhaahdo, intuu sanadkan dhammaanin, insha Allah waan rajaynaynaa in aan 100,000 xirno. Yaa ha dhayalsan. Adiga daawanaya muuqaalka, iloowin like-ta inaad saartid, sii share garaysid, sidoo kale comment qurux badanna aan nagu soo camaamatid si aan u gaarno hadafkeena ah 30,000 ee subscribe. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna.